Xogagaal baan Laascaanood u ahay, dadka laynayaan xogagaal u ahay. Maba taallo, maba taallo ee diyaar garooba, qoryo qaata. Reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka.
Waa Korneel Saciid Cawil Jaamac, Korneel Caare, oo hanjabaad culus hawada u mariyay kooxaha huwanta ah, xilli uu ka mid noqon doono saraakiisha hogaaminaysa duulaanka ka dhanka ah huwanta ka dagaalanta bariga gobolka Sool. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isku shaandhayn ku sameyn doono hogaanka sare ee ciidanka iyo jago culus oo loo magacaabi doono Korneel Caare, xilli sidoo kale la dalacsiin doono. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ciidanka qaranka ee ka socda Oog iyo sidoo kale kooxaha huwanta ah oo doonaya inay iskaga baxaan fariisimo hor leh oo ay ku sugnaayeen. Waxaan sidoo kale isla qaybtan kugu soo gudbin doonaa horjoogaha kooxaha huwanta ah Cabdiqaadir Firdhiye oo raaligelin siiyey dadka kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba muxuu ka raaligeliyey? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa isla qaybtan. Waxaa sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza iyo duqeymo culus oo halkaas weli ku hoobanaya, Iiraan oo hanjabaad culus hawada u marisay dowladda gumaystaha Yahuudda, Mareykanka oo ka digay in Iiraan toos ay ugu biirto dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha Wararka. Subscribe noo saar oo nagu soo biir, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Waa 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023. Aan ku bilaabaya qodobka ugu horeeya. Korneyl Caare ayaa waxa uu si adag uga hadlay xaaladaha cakiran ee ka taagan deegaanada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan duulaanka qaawan ee beeleysan ee kooxaha huwanta ay ku qaadeen dhulka Somaliland. Waxa uu si adag uga hadlay shaqaaqada beryihii u dambeysay ka dhacday Buuhoodle iyo Qorilugud, waxaana uu sheegay in deegaanadaas meelna aysan ka degin beesha Daarood, waxay halkaasi ay u joogaan ay yihiin kabadbadis iyo inay u baahan yihiin in lala dagaalamo. Meelna Sanaag kagama soo aruurtaan degmadan, dadkii lahaa waa ay joogaan, waa inoo dagaal, dagaal ayaa socon doona haddii faragelinta la joojin waayo, ayuu yidhi Korneel Caare oo si weyn uga careysan dhaqaaqadii u dambeeyey ee kooxaha huwanta, gaar ahaan qeybta uu Cabdimadoobe hogaamiyo ay wadeen. Korneel Caare oo dalka dibadiisa kasoo laabtay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in qof walba oo Somaliland kasoo jeeda, mas-uul, qof shacab ah, dhalinyaro iyo haweenba looga baahan yahay in ay dagaalamaan oo tuutaha ay xirtaan si dhulkooda ay u difaacdaan. Waxa uu meesha ka saarin Korneel Caare in duulaan qaawan lagu soo qaaday dhulka Somaliland, waxaana uu sheegay in waqtigan wixii ka dambeeya dagaalka safka hore uu kali doono, diyaarna uu yahay. Waa uu socon doonaa dagaalka, waxaana la gaari doonaa ilaa iyo xuduudda huwanta, waan iska celin doonaa, ayuu yiri Korneel Caare oo si kulul saxaafadda ula hadlay. Korneelka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in meel ay iska dhigayaan khilaafaadka gudaha Somaliland, waxaana uu sheegay beesha uu kasoo jeeda ee Garxajis iyo sidoo kale beelaha kale ee dega Somaliland in diyaar ay u yihiin in dagaalka qayb ay ka noqdaan. Korneel Caare ayaa horey waxaa khilaaf culus uu kala dhexeeyey madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana markan uu sheegay in khilaafkaas meel ay iska dhigayaan oo labada dhanba ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo difaaci lahaa dadka iyo sidoo kale dhulka Somaliland. Korneel Caare ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta guud ahaan, waxaana dadka qaar ay u tiriyeen hambalyo horodhac ah, iyagoo sheegay in Korneel Saciid Cawil Jaamac Jenaraal Caare marka loo dilacsiin doono darajo sarreysa. Waxaana la filayaa in dhowaan madaxweynaha xukuumadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi isku shaandhayn uu ku sameyn doono hogaanka sare ee ciidanka militariga Somaliland, Korneel Caarena loo magacaabi doono jago aada u sarreysa oo hogaanka ciidanka ah, waxaana la filayaa in sidoo kale la dilacsiiyo. Dhinaca kale, waxa uu generaalka oo dib ugu laabtay dhowaan xukuumadda Somaliland dhulkeeda uu shaaca ka qaaday in dagaalka uu diyaar u yahay, waxa uuna si cad u weeraray maleeshiyaadka kooxaha huwanta uu ku tilmaamay in aysan kasii arrimin doonin bariga Sool iyo magaalada Laascaanood. Waxaana uu shaaca ka qaaday in markaan saraakiisha ugu sarreysa ee xukuumadda Somaliland ay iska kaashan doonaan sidii looga adkaan lahaa kooxaha huwanta ah ee qaabka beeleysan usoo weeraray dhulka Somaliland. Korneel Caare waxa uu ka mid yahay saraakiisha farkutiriska ah ee khibradda fog u leh dhanka dagaalka, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ay sheegayaan haddii dagaalka qayb uu ka noqdo in guulo waaweyn uu horseedi karo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la filayaa Korneel Caare iyo saraakiil kale oo taliya Baashe Fanax iyo sidoo kale Korneel Mahad Cambaashe ay ugu horeeyaan in markan ay hogaamin doonaan dagaalkan jawaabta ah ee huwanta lagu qaadi doono. Toddobaadyada soo socda ayaa la filayaa in ciidanka qaranka Somaliland weerar toosa ay ka geystaan Meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo ay doonayaan in ciidanka qaranka gudaha ay galaan. Waxaa digniin la siisiyey shacabka ku dhaqan Laascaanood iyo sidoo kale aagaga lagu dagaalami karo, kuwaas oo lagu wargeliyey in ay u diyaar garoobaan dagaal culus oo dhanka ciidanka qaranka uga imaanaya, sidoo kalena shacabka looga baahan yahay in ciidanka ay garab istaagaan. Dhanka kalena, taliyaha ciidanka xoogga xukuumadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane, ayaa waxa uu booqday furimaha hore ee dagaalka, waxaana uu dhiirigelin u sameeyey qaar ka mid ah ciidanka ku sugan furimaha dagaalka. Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane ayaa dhiirigeliyey ciidanka isagoo qaarkood dallacsiiyey, waxaana uu sheegay in dhowaan la fasixi doono dhammaanba ciidamada, lana howlgelin doono, si toosana loo bilaabi doono howlgal ka dhanka ah ciidanka qaranka. Waxa uu gaaray furinta aagga Gumays, waxa uuna sidoo kale tegay magaalada Ceerigaabo, halkaas uu kormeer uu ku sameeyey. Ciidanka qaranka ayaa iminka waxay howlgallo ka wadaan meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ah, gaar ahaan dadka looga shakisan yahay in huwanta ay la shaqeeyaan. Waxaa jira dad la qaqabtay oo su-aal la weydiinayo, kuwaas oo wax laga weydiinayo in suuragal ay tahay inay la shaqeeyaan kooxaha kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Dhanka kalena, hogaamiyaha horjoogaha u ah huwanta, Cabdiqaadir Firdhiye, oo weli Muqdisho ku sugan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markan xaalad aada u adag ay wajahayso kooxda uu hogaamiya huwanta. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in dhaqaale yari aada u daran uu ka jiro magaalada Laascaanood iyo sidoo kale in uu markaas sare u kac weyn ku yimid khudurturuuriga dadka shacabka ay quutaan. Waxa uu sheegay in dhammaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka ay ka daneynayaan inay garab istaag u muujiyaan dadka reer Laascaanood, waxaana uu shaaca ka qaaday in kaalmo bili-aadanimo ay u baahan yihiin. Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu raaligelin siiyey xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu shaaca ka qaaday in horey dadkii looga soo barakiciyey dhulka Somaliland ay ahayd arrin qalad ah oo xukuumadda Somaliland ay ku kacday, waxaana uu sheegay in dadkaas laga soo raafay magaalada Laascaanood iyagoo aysan raalli ka ahayn. Waqtigaas waxaa halkaasi ka talinaysay xukuumadda Somaliland, dadka lasoo raafay inagu raalli kama ahayn, ayuu yiri. Waxaase la sheegay in qayb ay ka ahaayeen amni darrada waqtigaasi ka jirtay magaalada Laascaanood. Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba waxa ay meesha ka saartay in dad fara badan oo qayb ka ahaa amni darrada ka jirtay gobolka Sool in laga musaafuriyo, kuwaasoo u badnaa Oromo, Etoobiyaan iyo sidoo kale dad Soomaaliyeedba. Arrinkan ayuu si weyn uga dhiidhiyay Cabdiqaadir Firdhiye, waxaana uu sheegay in maamulka dadka lasoo tarxiilay ay kasoo jeedaan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in raaligelin buuxda uu siinayo. Markana haddii aan eego wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza, Israa'iil waxa ay ku adkeysanaysaa in ay weli markaasi go'doomin doonto Mareykanka Gaza. Maamulka gumaystaha Yuhuudda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 24 saac dad ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah la doonayo in laga qaxiyo guryahooda, si markaa ay halkaasi howlgal dhanka dhulka ah ay ugu galaan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo Yuhuudda garab siinaya, Antony Blinken, uu dhowaan booqday Bariga Dhexe, waxaana uu kulamo la sameeyey madaxweynaha Falastiin iyo sidoo kale waxa uu la kulmay hogaamiyaha Urdun, Jordan iyo sidoo kale Masar oo waqtigii u dambeeyey uu kulan la qaatay, waxaana uu doonayaa in arrintan si hoose loo xaliyo oo dagaalka lasoo gabagabeeyo. Israel ayaa waxa ay ka yaabtay awoodda Xamaas iyo dadka muslimiinta ee reer Falastiin, waxaana ay sheegtay in markan dagaalka ay noqon doonto inay ku guuleysato ama ay ku guuldareysato. Iiraan oo si weyn u taageeraysa muslimiinta Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in si toosa dagaalka ay ugu biiri doonto haddii gumaystaha Yuhuudda xasuuqa uu ka dayn waayo shacabka reer Falastiin. Dhanka kale, xaaladda xadka u dhexeeya Libnan iyo gumaystaha Yahuudda ayaa waxaa markan uu kasii darayaa saacadba saacadda ka dambeysa, iyagoo labada dhinac duqeymo ay iswadaarsadeen. Waxaa halkaasi ku burburay oo duqeyn ay ku dhacday saldhig Qaramada Midoobay ay ku lahayd xuduudda labada dal u dhexeeya. Israa'iil ayaa waxa ay ka warbixisay dhimashadii ugu horreysay oo ah qof rayid ah oo ka dhashay isku dhac markaa ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil dhex maray. Ninkan oo 40 jir ahaa ayaa lagu dilay weerarkan, waxaana sidoo kale Xisbullah ay ku hanjabeen in weerarka ay sii wadi doonaan haddii Yuhuudda ay joojin weyso duulaanka ka dhanka ah muslimiinta Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, dowladda Yuhuudda ee gumeystaha ayaa hanjabaad u dirtay Xisbullah: haddii Xisbullah ay doorato dariiqa dagaalka, waxaan ku bixin doonaa qiimo aada u culus.
Oo aada u sarreeya, ay yidhaahdeen Yuhuudda, oo fariin hanjabaada hawada usoo mariya dhankooda ururka Xisbullah. Dhanka kalena, daanta galbeed, gaar ahaan marinka Gaza, weli waxaa ka socda duqeymo culus oo Yuhuudda ay geysanayaan, halka dhanka kalena gantaale ay ridayaan ururka Xamaas, kuwaas oo magaalooyin kala duwan oo Israa'iil ah dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah ku xasuuqay. Wixii kusoo kordha xaaladda marinka Gaza, dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil iyo dalalka ku biirayaba, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga. Halkan Qubanaha Rukumo, subscribe noo saar, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.